Lacag baa la ururinayaa oo qof walba oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo oo weliba baa la ururinayaa biyo amarkaasaa soo baxay.
Haye.
Hadda caawa qolkaasaa la rabaa in Cumar aan tagno.
Yaa loo aruurinayaa lacagta marka?
Ciidamada loo ururinayaa.
Oo Cadnaanu miyaysa bahdil lagu ahayn in ciidamadeena TikTok lacag looga aruuriyo? Wax dhaawac noo keeni kara maaha.
Yaa.
Si private amaa loo aruuriyo bilcala xitaa.
Wuxuu yidhi dhalinyaradan ka rabaa buu yidhi lacag. Cumar baa qolka soo furtay, qolka hadda wuu tuurmayo, waa ku soo celin, ku soo noqonayaa buu yidhi.
Haye.
Hadday reer Puntland buu ka hadlayaa, kama hadlaya dhalinyaradana keliyu ka hadlaya. Dhalinyarada dadka waaweynaa, ganacsatada iyo dadka waa ku jirta, dhalinyarada TikToka isticmaasha iyo dhalinyarada dalka joogta iyo dhalinyaradaasaa loo baahan yahay inay garabka istaaga sameeyaan.
Okay, and wait, and TikTok baa lacag looga aruurinaya.
Qoradii dhalinyarada hal hal dollar sheegay qofka tabartiisa.
So marka hadha tusoman allahi $1 baa TikToka ciidamadooda looga aruurin jira. Wallahi arrin qurux badan ma aha arrintaas.
Hadal waaye, adigu ma haysaa WhatsAppkiisa? Ma haysaa hadda? Calaa kulli xaal.
Haa.
La hadalo ka inaga joogdheen. Wax walba meel walba meel wax fiican bay inoo marayaan. Adduunku waa in la ismaqlo.
Wallahi anu sharaf daraa u arkaa koley dee waa fikrad fiican oo yacni haddii maanta dee inoo baahan yihiin ciidanku inaan wax tarno, laakiin dee haddii la dhaho TikTok baa wax looga aruurinayaa, xoogaa sharaf daro, sharaf dare.
Waxay leeyihiin Xuseen Oji baa Salmay ku rabaa.
Ya.
Mideeda Salmoy, habeenkii dhaweyto baayo qadar baa iska dhacday, dadku waa ku wada rabeen. Anaa sheekada dulka ku haya. Cadnaan dego, Cadnaan Salmo soo celi, Cadnaan Salmo raadi. Alla Salmo, wallaahi taageerayaasha sheekada midig baa nagu socotaa, wax kale naguma socdaan. Huu haa huu haa.
Huha been miyaa soconaysa marka? Maya, islaan xoogaa islaan aan isku dhacsanayba meesha kuusoo kortay, marka ma rabin in lagu sawiro.
Anigu waa fahmay marka dambe, waa fahmay hadda ogaan lahaa wuxuu ka dhici lahaa.
Haa, saasaa usoo.
Qolka xitaa hoos buu iga aaday.
Wallaahi de.
Wallaahi waxay heer waxa gaaray daawato shan qof.
Salma way kala duwan tahay. Aniga waxaa u arkaa sharaf daro in ciidanka Puntland looga aruuriyo TikToka lacag. Aniga sharaf dara u arkaa, dadka sharaf darada u arka
Anigu waa la hadlay, waxaan ku yidhi oo
u arka baa ka mid aha. Adigana adiga fikradaadu waa gooni, taydu waa gooni, tan Cadnaan waa gooni, waxbaa la isku sameeya.
Waa kugu raacsanahay.
Xoogaha.
Waa kugu raacsanahay in adeer runtaana fiican. Anigu waxaan ku yidhi lacagta aad ururinaysa aniga igu dhufaan ku riliya iyo moobeelka iga jabay.
Sax.
Anaa u baahan baa, anaa u baahan.
Yiri waa la aruurin karaa, laakiin waxaa la samayn karaa saylo ama waxyaabaha la dhaho waxbaa lagu aruuriyaa oo si private ah baa saaxiib ganacsadayaasha isla hadli kara. Mideeda kale lacag $1 iyo $2 waxama noqotee, ganacsadayaasha waaweyn baa maanta wax kale waxaa laga rabaa waaweyn, lacag waaweynka ah.
Ma harin Salma, lacag ma harin. Gaalkacyo waxaan kuri saddex cadhamaydle, waxaan kuri lacagta adduunka lacag ilaa gaaraysa $100,000. Waxaan ku yidhi raashinadii, dhaarkii, gaari dhara, gaari sharaaba. Waxaan ku yidhi Gaalkacyada keliya anugu aan dhex taagana buurta ba aragtay tiro ariya, laba tiro ariya, laba tiro ariya, laba tiro oo laga keenay Bursaalax iyo Bacaadweyn iyo laga keenay Gaalkacyo laga rugay.
Atatay, haye, alla ilaahayo, alla ilaahayo, haye.
Beecnaa kuu sheegaya, wuxuu ahaa laba tiro ariya, saddex cadhamaydle, cadhamaydle sharaab iyo dhara oo macawisii ku jira iyo garamaanti, cadhamaydle raashina.
Waxaan ku yidhi qudaartii ayu nooc wax walba waa lasii dhibay. Afar gaari baa qoray, afar gaari.
Sax.
Waxaan ku idhi bacaad buurtida oo aragtay baa waxaa laga raray gaari iyo 100 neef oo ariya, 1000 neef oo ariya, 1000 neef. Sheekee.
Oo ciidanka la rabo in loo qalo.
Haa, meesha la yidhahdo Qardho kasii daran, Garowe kasii daran. Na waxaan ku yidhi xooluhu wuxuu marayaa, ariga la qalayo waxay maraysaa 5000 oo ariya waan.
Okay, mid kalaa jirtaa, mid kalaa jirtaa. Madaxweynuhu wuu hadla, wuxuu dhahay wax in naloo keeno diidi mayno, ila qof wax diida ma jiro, laakiin dee annagu gacmaha ma horsano. Rufyaa weyn baa taa ileen.
Idhegeyso, dhegeyso. Waxaan ku yidhi maanta cawaano maana daawan sida loo soo baxay.
Allabaaye, waa arka gabdho yarar wada qiiraysan oo sidii reer Mudug u hadlaya.
Inaku gobolada Puntland waxa dheer ma taqaanaa? Gabdho abwaana ah, gabdho yarar abwaana 30 gaarinin, yararada abwaanimada waxay sa u tuurayaan. Waxaan kuri caadi ma aha gabdhaha reer Mudug.
Mikrofoonka saa u laalaadinaya.
Wallaahi waxay
Waxaa ogahay walaal, waxaa ogahay in waxaan ku yidhaahday Puntland ay isku filan tahay.
Lifekan soo qabsanaya waa inta yuuska curkiisa iyo maraya berikaada intaan degto kugu soo noqon soo qabo.
Lifekaaga caadiga ba?
Haa, lifeka caadiga warba dadka dhan waxay leeyihiin Cadnaanow dego oo caadi u soo gal, Salmaan wareysananayo.
Iska siiyaday, haye orod.
Anuu barbar aadi maayo hadhow.
Hadhow.
Qabsan maayo, ma aadin.
Hadhow waxaa lagu leeyahay wallah waa lagu shaabadaynayaa. Hadhow waxaa lagu leeyahay ciidamada waa sax, ciidanka waxa waa la tari karaa, laakiin sifo fiican oo iyagana sharaftooda. Ciidamo Puntland baa loo tugsanayaa, wallahi inaana laygu sawirayn iyo bilaahi talaa. Caqligayga waa qabaa. Naagtii baa ku saxirtay dhahays way dhoofinaysaa.
Waana ma aha ayaa laba libax ugu dhiftaa.
Ya.
Libaxyo ugu dhiftaa.
Libaaxyo.
Haa, dul mariyo.
Dee anigu waxay diraan TikToka kuma lihi, haddaa ku dhihi lahaa ninkayga intaa xagga mar dimaashigaa u dir.
Saaxiib wallaahi.
Codkaa ugu hooseeya, codkaa ugu hooseeya.
Ima maqlaysid?
Haa, hadda codkaaga caadi noqda hee.
Saaxiib wallahi madaxa xanuun, laba libax inay dul maraan maaha sidan si maaha.
Sugalaalo horta waxaan fiirinaya anu. Okay, so ima jeeda hadda. Okay, caadi ma marka waad samacaddan waxay noo because boring waaye. War libaax ku dhuftaa. Libaaxa lagugu dhufto soo martid.
Haa, laba libaax, laba libaax.
Heesa daacishid yaa qaada heesa daacish? Sug wax yar, samacadda noo waxayse because computerka codkiisu caadi ma aha.
Salma, laba libaax baa rabaa, laba libaax, laba libaax, dalab dalab.
Ana wax libaax dara ma ujeeda be.
Dadaan la ciyaarna waaye kee xoogaa dad kale noo soo niyo naag ama noo soo qabo dad. Horta anigaan horta anigu waa dad kale anigu uma fiicni.
Ya.
Dadka kale aad wax siistaa balaaya kugu dhintay waana ku dhihi.
Alla in adeer yaa siiya, anu wax miyaa haystaa?
Naa dad raadiyo maanta laba libax keliya ugu dhufo ma afna ma rabo.
Ninku muxuu la suuroonaya? Kulaa Cadnaan baa suurooda, waaba la jika Gaalkacyo keliya shitoo xiree.
In xaajarag baa suuro lagu yimaadaa, afkiisa rasaas baa ka dhacday.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Gaalkacyo haddaad tagtid oo aadan Cadnaan aadan aqoon, cid ku salaamaysa ma leh.
Tiibiyada ha igu soo dhis.
Waxaa lagu dhahayaa first time Cadnaan ma taqaanaa? Haddaa lacala dadku usoo qabto ya.
Yihiin dadkaan mideeda kale yaroona daawanaya.
Aniga waxay daawanaya 200. Intee ku daawanaysa adiga?
Aniga waxay daawanaysaa 200 iyo.
Waryaahe, maanta xagee ka baxda? Maama ilaah, maanta waa xanuunsanaya wallahi. 200 haddaan dhaafay walaa, madaxa saa ay dhegdhegle, madaxa saa ay xanuunayo.
200 hee.
Maxaa ka dhacday? Maanta waan joogay borotiinka.
How are you? I'm fine.
Waxaa rabteen in laygu sawiro, sawir baa rabteen, sawir dadka intaa ku sawiray garoonka oo keenay baan meel fadhiis anaa rabta hadhana video la soo qaato ayaa canaan ku dhex jira meesha. No, ha ka yaabin.
Maxaa dhacday?
Gabarba waxay igu tiri maanta garoonka maxaa kugu dhacay bay tiri, xaggaad jirtay?
Haye.
Waxay rabaa mataqaana walaal, anoo dhex maray wadana video bay naga duubay, soo baxsanaysa walaal dadka sumuug.
Adoo yacni isku ogeyn. Adoon ogeyn bay video kaa duubayaan.
Haa, haddaan soo galo maaragtay, anoo dadka meel ka maray ama soo galay ama meel saa u taagan oo dadan yeelaan baa video layga qabanaya. Waaba layska kii jeceliyay video layga duubay habeenka xalay tagay weeye.
Adoo meelaha dhug dhug dhugta ku haya.
Ah.
Do you speak Arabic? No, I don't speak Arabic. Haye.
Annaga waan ku maxaa?
Sabaacadda waxay loo dabaynayaa boorinka mar dhow ciidamada heesta ciidamada Omarna ora Omar caawi hadhowta ku dhihi Salma ma ay u kaa dirtay.
Ma aadaya.
And I'm seriously. Ciidamada Puntland sharaf darre u taha dilano TikTok wax looga aruuna. At least